قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
وتزويجها بالمهر المذكور.
Qadarin baad mudato, qiimadigu leedahay, qadarin baad mudato, qiimadigu leedahay.
يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Cabdiqaadir, maanta halkan waxaan isugu imaanay waa meherkaagii, waa meherka gabadhayda Saara.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah barnaamijka gudgalaynaa.
Aad iyo aad.
قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
Cabdiqaadir, waxaan kuu meheriyey gabadhayda Saara Liibaan oo meherkeedu yahay 50 garaam. Ma ku aqbash?
Waa ku aqbalay.
Ma ku aqbash?
Waa ku aqbalay.
Cabdiqaadirow.
Abo.
Aabba, horta mas-uuliyad adagaa qaaday.
Aad iyo aad.
Waa fahan soomaan?
Si wacan.
Qof dhan oo nool mas-uuliyaddaa qaaday.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah mas-uuliyadda aan qaaday ee culus, waxaan Ilaahay kaaga baryaa inuu horta kuu fududay mas-uuliyaddaas.
Aad iyo aad. Aamiin, aamiin.
Waxaan rabaa inaad noqotid nin karti leh oo gabadhaas mas-uuliyaddeeda dhabdhaho.
Aad iyo aad.
Gabadhaan aniga curudeedu waa fahan soomaan? Aadaan ku jeclahay.
Si wacan.
Haddaan maanta gabadheeda waa aa ku siiyey, aanu kugu meheriyey, horta nin nasiib laa tahay. Waxaan rajaynayaa marka inaysan kaas u dacwoonin, wax allaala wixii xuquuqdeeda ay u baahtana aa siin doonto. Marka insha Allah Ilaah sugiin barkeeyo, ubad baari ah Ilaahay ka siiyo.
Insha Allah waan ilaalinaya qalbigeeda.